Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh, waa kol kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta iyo caalamka, wararkii diblomaasiyadda ee Horufadhi Media. Qodobada aad ku daawan doontaan maanta wararka waxaa ka mid ah Waqooyiga Kuuriya oo tijaabisay gantaalkii ugu daraa abid ee ganto, islamarkaana ku faantay in ay guul ka gaadheen gantaalaha dhinaca qaaradaha iskaga kala goosha iyo dunida oo af labadii ka yeedhay. Mareykanka oo xaaladdu ay ku ciirsan tahay iyo madaxweyne Donald Trump oo ku tiraabay waxyaalaha uu qaban karo inay yihiin kuwo kooban. Sidoo kalena waxaad ku maqli doontaan Yurub oo wadnaha farta kaga haysa dalka Jarmalka oo aan dowlad lahayn, ismarwaaga siyaasadeed ee Jarmalka oo sii laba lixaadsaday islamarkaana dhibaato xooggan ka taagan tahay. Sidoo kalena waxaad maqli doontaan warar ku saabsan dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo qodobo kale. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii dunida iyo caalamka. Waa Arbaca, waa 29-kii bishii 11aad 2017. Mar kale barnaamijkeeni falanqaynta iyo caalamka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson ayaa sheegay in waxtarka ay Turkigu ka heli karaan wadamada reer galbeedka uu mar walba ka lixaad badan yahay kana faa'iido badan yahay dalalka Ruushka iyo Iran wax ay ka heli karaan. Rex Tillerson oo ka hadlayay maxadaraasaadka dhinaca istiraatiijiyadda ee magaaladaasi Washington ee la yiraahdo Wilson Center Think Tank ayaa wuxuu ka sheegay magaalada Washington khudbad uu halkaasi ka jeediyey in Ruushka iyo Iran waxa ay dadka reer Turkiya ay ka fili karaan ay yihiin waxyaalo kooban, balse waxyaalaha dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo faa'iidooyinka saaxiibtinimo ee bulshada buuri reer galbeedka iyo dalalka reer galbeedku ay Turkiga ku gacan qaban karaan buuri horumarka lixaad kale uu hiigsanayo. Wuxuuna sheegay inay Turkigu tahay inay wax la qaybsadaan wadamada reer galbeedka. Tan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii Turkigu uu qaaday tallaabooyin dhinaca diblomaasiyadda oo istiraatiijiyad cusub oo uu markaasi gacan saaxiibtinimo ugu taagay wadamadaasi dhinacaasi Asia ku yaala iyo kuwa kale ee bariga Yurub, isagoo Turkigu markaasi uu howlo badan oo uu ka waday dhinaca galbeedka uu ka gaabsaday, islamarkaana uu ku bedeshay wadamo iyo saaxiibo cusub oo dhinaca ganacsiga iyo wax soo saarka iyo wax isdhaafsiga ula yeeshay. Hase yeeshee Rex Tillerson ayaa wuxuu hoosta ka xariiqay sida ay Turkiga muhiim ugu tahay la jirka NATO, wuxuuna sheegay in ay mar walba doonayaan in Turkiga uu ka faa'iideystay bay yidhaahdeen albaabada dhinaca ganacsiga, siyaasadda iyo tabarta buuri ay u furi doonaan. Waxa uu se diiday hase yeeshee inuu tafaasiil dheeraada ka bixiyo waxyaalaha soo dedejiyey inay Turkiga dabacsanaan ilaa xadkaasa Mareykanka iyo wadamada kale ay u fidiyaan. Tan ayaa waxay ka dambeysay shirar dhawaanahan ka kala soconayay magaalooyinka xarunta magaalada xarunta oo ah dalkaasi Kazakhstan ee Astana, kuwaas oo laga saaray dalalka reer galbeedka oo lagaga hadlayay mustaqbalka iyo aayaha dalkaasi Syria. Waxaana shirkaasi inta badan uu ahaa shir saddex geesood oo u dhexeeya dalalka Ruushka, Iran iyo dalka Turkiga, waxaana inta badan qabanqaabadiisa lahaa baa layidhi dalkaasi Turkiga oo doonayay in ciidamada dalkaasi Syria laga caagiyo gobollo ka mid ah dalkaasi. Sidoo kale Rex Tillerson wuxuu sheegay in kolka ay timaado qadiyadda dalkaasi Suuriya ay lagama maarmaan tahay ayuu yidhi in markaasi ay Qaramada Midoobay iyo reer Yurub ay ku dhiiradaan inay ka mid noqdaan nidaamka iyo wuxa ugu yeedhay xal lagaga faaruqinaya buu yidhi xilka madaxweynaha dalkaasi haysta ee Bashaar al Asad, oo uu sheegay in la doonayo in si nabada loo dhaafiyo mantaqada iyo dalkaasi Syria. Wuxuu sidoo kale sheegay in shirkii kusoo gabagabooday magaalada Sochi ee toddobaadkan bilowgiisii ee madaxweynayaasha Ruushka iyo Turkiga ay yeesheen uusan wax dhibaato u arag, hase yeeshee mar walba aaminsan yahay in Turkigu ay yahay saaxiib reer galbeed, islamarkaana uu u baahan yahay reer galbeedka faa'iido badan uu ka helayo. Dalka Sacuudi Carabiyana mid ka mid ah dadkii ku xidhnaa ama xubnihii boqortooyada ee ka tirsanaa aqalka talada haya ee reer boqor ee la xidhxidhay ayaa la soo daayay. Madaxii hore ee dhinaca ilaalada qaranka ee dalkaasi Sacuudi Carabiya Mutaib bin Cabdallah bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa la soo daayay saacada ka hor kadib markii dhowr toddobaad lagu hayay hotel la sheegay in uu yahay noocaasi qasriga u dhisan oo ay ku jireen xubno uu ka mid yahay. Mutaib oo 65 jir ayaa dadku wararku sheegayaan in la soo daayay kadib markii uu lacag badan bixiyey, waxaana la sheegay inuu ka mid yahay baa layidhi xubno markaasi amiire ah oo 11 ah oo halkaasi ku xidhxidhan iyo afar wasiir oo xilalka inta laga qaaday la xidhxidhay, kuwaas lagu eedeeyey inay lacag isdabamarin, dhoofin, qaab sharci darro ah lacag isku dabamariyey iyo isticmaal dhaqaale xooggan oo dowladda iyo dalku leedahay ay isticmaaleen, taasoo la sheegay in ay tahay in waajibaadkii ay kasoo baxaan. Warar ayaa waxay sheegayaan in ninkaasi Mutaib laga qaaday lacag madax furasho ah oo markaasi uu isku badbaadiyey iskuna bariyeelay, waxaana la sheegay in sidoo kale lacag laaluusha oo xooggan ay saraakiishu qaateen. Waxaana hadal qoraal oo ay qortay gabadh dumaashidiis ah oo la yidhaahdo Amiirad Noif bin Cabdallah ay sheegtay in ay markaasi.
Ay Allah uga mahadcelinaysa. Waxay tiri: "Maasha Allah, haddii aad nabad kusoo guryo noqotay ama nabad aad ku sugan tahay." Sidoo kalena Abiir binti Cabdallah oo iyaduna ah markaasi gabadh kale uu adeer u yahay ayaa waxay tiri iyaduna: "Maasha Allah, haddii lagu soo daayay, Allah ha ku xifdiyo adiga iyo reerkaagana, ha ka dhigo kuwo markaasi nolol fiican iyo amni nagula jira mar walba oo nala jooga." Waxayna sheegeen inay wadnaha farta kaga hayeen waxa uu mudan doono Mutaib. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa siyaasado guracan ku dhex jira, iyadoo arrimaha gudaha dalkaasi xaaladiisu ay qasan tahay, halka arrimaha dibaddana ay dowladdu wado markaasi dadaalo xog xoogan oo ay dooneyso in ay waxyaalo badan ay ku sameyso, taas aan weli la ogeyn. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay dunida. Dalalka reer Yurub ayaa ku baaqay in ay qiimo weyn ugu kacayso haddii uu daaho, baa layidhi, xalka diblomaasiyadeed ee dalkaasi Jarmalka. Hadal qoraal oo kasoo baxay magaalada Brussels ee xarunta Belgium, islamarkaana ah xarunta golaha Midowga Yurub, ayaa la sheegay in lafdhabarka dalalka reer Yurub uu ahaa dalkaasi Jarmalka, islamarkaana xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalkaasi Jarmalka aysan mahadi doonin haddii aan si dhexdhexaada loo si degdega loo dhexgelin, baa layidhi. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ama hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Angela Merkel ayaa ku guuldareysatay markii afraad inay soo dhisto dowlad kadib markay weyday cid kula guusha, islamarkaana barikaabta ururkeeda guuldaraystay inuu wada helo codadka ugu badan. Waxaana la sheegay inay lagama maarmaan noqonayso haatan haddii toddobaadkan shirkii ugu dambeeyay uu fashilmo in loo riixo, baa layidhi, xilliga guga soo socda in markaasi la qabto doorasho labaad, iyadoo la sheegay in doorashadaasna isjiijiitankeedu uu gaari doono ilaa xagaaga dambe, iyadoo la aaminsan yahay ilaa intaas inay maqnaa doonto dowladnimada dalkaasi Jarmalka oo aysan jirin cid go'aama gaari karta kolka ay timaado qadiyadda dalkaasi Britain iyo qadiyadda lacagta lagu hagaajinayay iyo suuqa dalalka Yurub. Dalalka Yurub oo dhan ayaa waxaa soo food saaray markaasi cabsi xoogan, iyadoo Jarmalku uu yahay dalka ugu tudharoon kolka ay timaado dhaqaalaha, siyaasadda iyo horumarka dalalkaasi iyo weliba lacagtan Eurozone loo bixiyey la isticmaalo. Waxaana warkan qoraalka ee European Union ay soo saareen sidoo kale ay ku sheegeen inay ka cabsi qabaan in jiitankaasi uu dhalo ama uu murodhaliyo khilaafka xoogan ee ururka Christian Democratic ee CDU ee gabadhaasi hogaamiso iyo ururka kale ee socialistaha ee Social Democratic la yiraahdo isagana SPD aysan ilaa iyo haatan waxba ku heshiinin ay kufi karta, baa la isla markaan torontoro weyn ku noqon doonta, baa la horumarka dalalka Yurub iyo guud ahaan qaaradda. Dalka Waqooyiga Korea ayaa wuxuu ku dhawaaqay in ay sameeyeen hub culus oo markaasi tijaabiyeen mid ka mid a gantaalkii ugu ridada dheeraa abid ay sameeyaan ama ay ridaan. War qoraal ah oo lagu soo daabacay barta KCNA ee ku hadasha ama ku hadasha afka xukuumadda Kim Jong Un ayaa waxaa lagu cadeeyey in gantaalkaasi uu noqday, baa layidhi, mid ka mid a guulihii ay militarigu ku faanayeen. Gantaalka ayaa la sheegay in laga tijaabiyey ama laga ganay koonfurta dalkaasi, magaalada la yidhaahdo Pyongyang ee gobolka Pyongyang ee dalkaasi Waqooyiga Korea, kolkii ay saacadda dalkaasi ahayd 3:17 oo xilliga dambe ah ama waqtiga dambe ee markaasi waa soo dhawaadka, isla markaasoo ku beegneed waqtiga dalkaasi London ee ahayd 6:17 maqribnimo aan idhaahdo, waqtiga GMT ga loo yaqaano dalkaasi Britain. Wararku waxay sheegayaan in Arbacadii ay taas dhacday, islamarkaana waqooyiga dalkaasi Korea ay gantaalkan ay farsameeyeen uu yahay gantaalada nooca la yidhahdo Intercontinental Ballistic Missiles ama ICBM, oo arkaas oo ah kuwa markaasi isagoo kala goosha qaaradda, awoodna u leh in gumcyada hubka nuclearka xagga hore ee lagaga xidho. Waxaa la arkayay muuqaal iyo sawiro muujinaya hogaamiyaha Waqooyiga Korea oo dabaaldeg weyn la dhacay kolkii ay guuleysatay tiknoolajiyadda gantaalka. Waxaana la sheegay in gantaalka oo laga riday Pyongyang oo ah magaalo koonfurta ku taallay gobolka Pyongyang uu dul maray dalkaasi Koonfurta Korea, islamarkaana uu ku dhacay badda loo yaqaano ama qeybta exclusive economic zone la dhaho, waa qeybta ganacsiga badda ee dalkaasi Japan oo caga dhigtay, iyada oo markaasi 4000 oo kilomitir la aaminsan yahay inuu xawaaraha ahaan u gaadhayo. Dowladda dalkaasi Koonfurta Korea ayaa waxay sheegtay in ay ka xun tahay islamarkaana ay u aragto dhibaato xoogan oo soo wajahday dalkooda, islamarkaana ay tahay in dunidu wax ka qabato arrintan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka James Mattis ayaa wuxuu sheegay in gantaalkan uu yahay kii ugu awoodda badnaa abid Ee Pyongyang ay tijaabiso. Wuxuuna sheegay in dhismaha gantaalkan uu muujinayo khatarta guud ee adduunka meel kastaba uu ku yaalo ay wajahayso, islamarkaana ay fududahay buuri in Waqooyiga Kuuriya ay ku kala baahiso hubka nuclearka dalkaasi. Mr Mattis ayaa wuxuu hadalkiisu daba socday kadib hadal qoraal ah oo soo saaray wasiirka difaaca dalkaasi Japan oo u eeka Cataw, kaasoo sheegay waa ninka la yidhahdo Itsunori Onodera ayaa sheegay in gantaalku uu yahay mid burburi kara si fudud dhammaan halka uu doono ama uu gaadho, taasoo wadnaha farta laga hayo. Dalka Mareykanka ayaa waxaa la geliyey heegan sare, waxaana deegaanka Hawaii ee dalkaasi Mareykanka ama jasiiradda Hawaii la tijaabiyey qalabka markaasi digniinta bixiye sirenska la yiraahdo, iyada oo sidoo kalena la rakibay raadaarada iyo gantaalada la yiraahdo THAAD system difaacayaasha. Sidoo kalena Guam oo ciidamada Mareykanka ku sugan ayaa heegan sare galay, islamarkaana waxaa magaalada New York ku qulqulaya markaasi golaha ammaanka Qaramada Midoobay xubno ka tirsan, kadib markii Nikki Haley ay iyaduna dalbatay in ay shir degdega isugu yimaadaan waa xarunta Qaramada Midoobay ee dalalkaasi. Sidoo kalena waxaa kusoo biiray baaqeeda safiirada dalalka Japan iyo Koonfurta Kuuriya, waxaana madaxweyne Donald Trump oo war qoraal isaguna kasoo saaray Aqalka Cad uu sheegay inuu telefoon kula hadlay madaxweynaha dalkaasi Koonfurta Kuuriya Moon Jae-in iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Japan Shinzo Abe. Donald Trump ayaa isaguna sheegay inuu gobolka aadayo, taasoo ka dhigan inuu siyaasadda lagu soo celiyey islamarkaana looga maarmi waayey xaaladda cakraan ee Mareykanka uu galay. Waxaa la sheegay in gobolka uu ku booqan doono dalka China madaxweyne Xi Jinping, islamarkaana uu ka dhaadhici doono in Waqooyiga Kuuriya wuxuun laga qabto. Mid kamid a madaxda ugu sarreysa dhinaca markaasi odayaasha senatarada islamarkaana ugu awooda badan, ninka la yidhahdo Senator Lindsey Graham, ayaa wuxuu isaguna sheegay in Mareykanku uusan ka gabagaabsan karin dagaal marka la eego xaaladda buuri ay ku sugan yihiin ee khatarta ah. Wuxuu sheegay in kolka ay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ay u joogsato in qaranka Mareykanka la burburiyo iyo in dhulka lala simo buuri xukuumadda Pyongyang ay fududahay intaan dambe la qaato, islamarkaana la joogo waqtigii laga falxala lahaa Waqooyiga Kuuriya inta aysan gantaaladeeda lala dhicin buuri dalweynaha Mareykanka oo khatar weyn galaysa. Mareykanka Lindsey Graham oo hadalkiisa kululaa ayaa wuxuu ku taliyey in madaxweynaha Mareykanka looga baahan yahay go'aan qaadasho. Madaxweyne Donald Trump oo kol kale ka hadlay bartiisa Twitterka ayaa ugu baaqay xubnaha dimuqraadiga ee xisbiga mucaaradka ah inay xaaladda iskaga yimaadaan, islamarkaana ay fasaxaan lacagta militariga iyo dhaqaalaha kale, iyadoo la tixgelinayo wuri khatarta kasoo korodhay Waqooyiga Kuuriya. Waxayna tani ka dambeysay kadib markii hogaamiyaasha xubnaha xisbiga dimuqraadiga ee aqalka Koongareeska ay baajiyeen kulan ay la lahaayeen madaxweyne Mareykanka Donald Trump oo mar hore isagu ku weeraray barta Twitterka. Madaxweynaha ayaa horey wuxuu ugu eedeeyey hogaamiyaha aqalka hoose ee gabadha la yidhahdo Nancy Pelosi ee aqalka, gaar ahaan xisbiga dimuqraadiga, iyo isaguna kan kale xisbiga minority-ga uga ah aqalka sare Chuck Schumer, in ay yihiin dad aan waxba lala fahmi karin. Mas-uuliyiinta xisbiga dimuqraadiga ayaa sheegay inay wadaxaajoodka la geli doonaan xubnaha jamhuuriga bedelkii ay Trump arki lahaayeen, waxayna ku baaqeen in madaxweynaha Trump uusan dalka badbaadi karin, islamarkaana uusan qaadan karin go-aano masiiri ah. Dalka Mareykanka iyo Waqooyiga Kuuriya ayaa xaaladoodu kasii dartay, iyadoo Waqooyiga Kuuriya ay u muuqato inaysan u labalabeynayn islamarkaana aysan jixinjix ka muujinaynin hubka ay tijaabinayso. Sidoo kalena madaxda caalamka ayaa af labadii yeedhay, iyadoo qoraalada kasoo kala baxaya dunida oo dhan ay ku baaqayaan in Waqooyiga Kuuriya laga hortago. Mareykanka ayaa la sheegay inay ka fikirayaan waxay sameyn lahaayeen, waxaana la aaminsan yahay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu go-aanka kasta uu gaadho uu noqon doono mid aan la mahadin, iyadoo la sheegay haddii uu go-aan ah qaato in dagaal la galo uu lagu tilmaamay oo xeeldheerayaashu ay dhammaantood sheegayaan inuu noqon doono mid ka daran ama u dhigma baa layidhi khasaare ahaan dagaalkii labaad ee adduunka, halka waxaa la yidhi haddii uu ka gebagaabsadana uu iibsan doono baa layidhi nolosha dadka Mareykanka, islamarkaana ay ka dhigan tahay in khatar ay dul hogato Mareykanka, islamarkaana hubka nuclearka ah ay bacramiyaan dalkaasi ay gacanta u geliyaan cid kasta oo ay dhaqaalo oga helayaan. Mid kamid a madaxda Mareykanka ayaa wuxuu isaguna sheegay in Waqooyiga Kuuriya maalmaha soo socda ee ka harsan buuri sanadkan ay uga dhiman tahay inay hesho hub nuclear oo ay la dhacdo dalkaasi Mareykanka. Wakaalada wararka ee dalkaasi Koonfurta Kuuriya ee la yidhahdo Yonhap ayaa iyaduna waxay soo xigatay saraakiisha koonfurta, waxayna sheegeen in koonfurta iyo militarigoodu ay diyaar u yihiin inay isbadbaadiyaan haddii xaaladdu ay faraha ka haado. Jabaanna waxay ku eedeysay DPRK in ay dooneyso inay dunida rogto, waxayna ka digeen dalkaasi Jabaan dagaalku inuusan noqon doonin sida ay u maleynayaan buuri Ama ay u maleynayso Waqooyiga Kuuriya oo gantaallo aysan ku ekaa doonin. Hadalka ayaa waxaa loo fasirtay in ciidamada Mareykanka, Japan iyo Koonfurta Kuuriya oo iskaashanaya ay dagaal luga geli karaan haddii loo baahdo. Hase yeeshee, dagaal kasta oo dhaca ayaa la sheegay in khasaare weyn uu ka dhalan doono, iyadoo khasaaraha ugu badan uu gaari doono dadka ku sugan magaalooyinka Tokyo iyo magaaladaasi Seoul, oo la sheegay inay malaayiin ruux ay dhibaatadu gaari doonto, sidoo kalena ay dhibaato masiibo lixaad gaari karto ciidamada Mareykanka ee gobolka ku sugan, halka shacabka iyo dowladda Waqooyiga Kuuriyana ay suuragal tahay inay ku hoobtaan wax loo maleynayo inuu noqon karo dagaal aan la mahadin. Daawadayaal, qodobka intayna ka bixin Waqooyiga Kuuriya, xaaladooda way meeshii ugu xumeed ayay haatan taagan tahay. Haddii arrintan Waqooyiga Kuuriya la qiimeeyo, dadkii ugu badnaayee Mareykanka ahaa ee dagaalka kasoo horjeeday uu kamid yahay senatorkan laga soo doortay gobolka North Carolina ee dalkaasi Mareykanka ee la yiraahdo Senator Lindsey Graham, oo isagu kamid ahaa dadkii kol walba diidanaa dagaal, iyo hadalka Jim Mattis oo uu ku tilmaamay in uu dagaalka hubka ay samaysatay ama ay tijaabisay uu yahay kii ugu daraay abid ay ku dhaqaaqdo, iyo isbarbardhigga Japan iyo siday u catawday, iyo Koonfurta Kuuriya markii hore baqasay laakiin hadda aragtay in dabcan ay biyo godkooda ugu soo galeen, waxay ka tarjumaysaa in ay xaaladdu laba uun mid noqon doonto: in Waqooyiga Kuuriya loo ogolaado inay noqoto mid ka mid a awoodaha caalamka, islamarkaana lala tacaalo oo kaliya laga baryo in laga saxeexo heshiisi ah inaysan hubka nuclearka aysan faafin oo aysan dunida ka iibin, dhaqaale xoogana la siiyo, cunaqabateyntana laga qaado, islamarkaana wax u eg dee baad oo kale la siiyo, ganacsiga loo furo oo dal lixaadle laga dhigo sida dalalka Pakistan, Hindiya iyo dalka la yiraahdo dalalkan kale ee Europe iyaguna dee hubka nuclearka ku hubaysan sida Ruushka oo kale iyo China iyo kamid noqoto, oo dalalkaasi dabcan xataa ay ku gorgortanto inay hesho wakiilo sharfan oo Qaramada Midoobay, dabcan inay taa noqoto. Oo mid waa taas, fursadda waa ta u banaan garqabasho wax la yiraahdo. Hase yeeshee wax taa ka sokeeya iyagu horta maba yeelayaan. Waqooyiga Kuuriya ma ogola marnaba inay hubka nuclearka ay fudud ay ku burburiyaan ama ay uga tanaasulaan. Talabaad waxaa weeye in Waqooyiga Kuuriya dagaal lala galo. Dagaalkaas oo khasaare lixaad leh ayuu ku reebi karaa, wuxuuna yeelan karaa wejigu doono. Dalalka Ruushka iyo China marnaba Maraykanku ma aamini karaan, lamana aamini karo dabcan. Sidoo kale Maraykanku tallaabo kasta uu qaado waxay dhali kartaa khasaare xooggan oo dadka iyo dalka gaadha. Marka Maraykanka laba ikhtiyaar uu haystaa way kala aad bay u adagtay, laakiin dadka xeeleerayaasha ah sida Lindsey Graham Hill oo nin siyaasi ah oo rugcadaaya wuxuu leeyahay Madaxweyne Trump wuxuu sameyn doonaa, wuxuu qaadan doonaa tadambe aynu hadda koobnay, wuxuuna meesha ka saari doonaa Waqooyiga Kuuriya, waayo ma iibsan karo buu leeyahay dadka dhiigga shacabka Maraykanka iyo in Waqooyiga Kuuriya ama ay handado ama ay dhibaatayso oo dee nuclear la dhacdo. Dabcan waxa xeeleerayaasha dhan waxay isku raacseenaayeen kolkii hore dad sirdoonka Maraykanka iyo baraha istiraatiijiyadda, websaytyada warbaahinta caalamka iyo wararka la dusinayo iyo doodaha ka socda Twitterka ee madaxda Maraykanka is weydaarsanayaan, waxaa kaaga soo ifbaxaya in dagaal dhacaa uu aada u soo dhawaanayo mar mar kasii dambaysa. Dad badan waxay leeyihiin intaan la gaarin xilligan Christmaska ama ciidan Masiixiyiinta ee 27-ka bishan December ee maalintu ka harsan tahay, dabcan dhacaysa in uu dagaal suuragal tahay inuu dhaco. Waxaana ku xidhantay baa lagu leeyahay xabad, hal xabad oo aagga ugu khatarta badan caalamka ee ah xuduudan udhexaysa labadan Kuuriyooyin ee dagaalkii 1950-ka uu ka qarxay ilaa 54-tii uu jiitamayey uu ka qarxay, hal aake oo ka dhaca iyo ku xidhantay in taladu fadaha ka haado. Balse waxaa kasii daray gantaaladan ay Waqooyiga Kuuriya ay tijaabinayso, waxaana la aaminsan in Waqooyiga Kuuriya ay shidaal iyo tiknolojiyad xoogan oo ay ku horumarinayso awoodeedan military ay mar walba haysato, islamarkaana ay haysato ilo lagu kalsoon yahay oo ay ka helayso tiknolojiyadda, ama ha noqoto kuway gudaha ku horumarisay ama dalal dibadda ah oo si dadban ula shaqeynaya ha noqoto. Ishaynu ku hayi doonaa. Wararkuna waa xasaasi, kol walbana la socda, doodiinuna waa muhiim. Wararka Jimcahana dabcan waa hufan yihiin waana furan yihiin, qof walba meesha uu doono inuu ka hadlo iyo qadiyadaha caalamka ammaanka sii xumaanayo dhan, siyaasadaha kale guracan, Yurub oo iyadina wagash wagash ah, Jarmalkii oo xaaladiisu jiq tahay, waxaasoo dhan qof walba waa u habboon tahay inuu ka hadlo. Heshiiskii u dameeyey Qatar iyo dalka Soomaaliya ee kala saxiixdeen malaayiinta doolar ku kacay, faa'iidooyinka ay yeelatay dhexdhexaadnimadii Soomaaliya ay qaadatay, iyo wararkeenu dabcan inaguba aynu dhexdhexaad ka noqonay arrimahaas, iyo weliba doodiina hufneed oo aad ku eegtaan kuna cabirtaan, taas ayaa noo muhiim ah. Daawadayaasheena qiimaha leh, tan iyo intaynu is arki doonana, amaana.